Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii diblomaasi. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay gacanta u gelisay rarmadii hubeed ee 11aad wixii ka dambeeyey bishii sideedaad ee sanadkii lasoo dhaafay dowladda Ukraine. Rarmadan ayaa caro weyn ku abuurtay dowladda Ruushka. Qiimaha rarmadan ayaa wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ku sheegtay in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu amray in la siiyo hub qiimihiisu ka badan yahay 700 milyan oo dollar dowladda Ukraine. Hubka dowladda la siinaya ayaa waxa uu kala noqonayaa sidan soo socota. Madaafiicda goobta ee ridada dheer ayay markii ugu horreysay dowladda Maraykanku siinaysaa dowladda Ukraine, taasoo caro weyn durwadiiba ku abuurtay dowladda Ruushka, inkastoo dowladda Maraykanku sheegtay inaanay ciidamada Ukraine u isticmaali doonin gantaalada inay ku weeraraan gudaha dalka Ruushka. Sidoo kale waxaa ka mid ah shan raadaarada la yskaga ilaaliyo madaafiicda goobta kugu soo maqan, laba raadaaroo loogu ilaaliyo cirka, 15,000 oo ah rasaasta artilleriga culus, 6,000 oo ah hubka culuse la iskaga difaaco gawaarida qafilan, 1000 baasuuke, qalab dayactir, 15 gaadiid qafilan ah iyo toddoba helikobtar oo noocoodu yahay M17, kuwaasoo hore loogu farsameeyey gudaha Ruushka, aana la garanayn dowladda Maraykanku halka ay ka keentay, inkastoo la qiyaasayo inay kasoo ururisay dowladaha bariga Yurub ku yaala ee dhowaanta kusoo biiray gaashaanbuurta NATO. Durbadiiba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka oo ka jawaabayey hubka gantaalada ridada dheer leh oo la sheegay inay gaarayaan in ka badan 80 kilomitir ee Maraykanku gacanta u geliyey ciidamada Yukraaniyiinta, waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu inay tanu gebi ahaanba meesha ka saarayso diblomaasiyaddii u dhexaysay labadaa dal. Weliba kuma aanu ekaan wasiirku inuu sheegay diblomaasiyadda xumaanaysa inay tahay tan Maraykanka iyo Ruushka, balse waxa uu sheegay dhammaan Maraykanka iyo dowladaha uu dabada ku wato. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in kalsooni weyne ay ka dhaxayso dowladaha Maraykanka iyo Ukraine, dowladda Maraykankuna ku adkaysay Yukraaniyiinta, iyaguna ay ballan qaadeen inaan hubkan loo adeegsan doonin gudaha dalka Ruushka, balse adeegsiga hubkan uu yahay mid ay Ruushka iskaga difaacayaan, maadaama buu yidhi Ruushku duulaan ku hayaan gudaha dalka Ukraine. Waxaad moodaa xaaladdu inay u wakaanayso mid sii cakiran. Waxaynu ognahay bilihii lasoo dhaafay dowladda Maraykanku inay diidanayd inay gacanta u geliso gantaallo sidaa u culus ciidamada Yukraaniyiinta ah, balse haatan dowladda Maraykanku ay isbeddeshay mar qura una gacangeliso hubka, iyadoo u bareertay khasaare xoog leh oo la hubo inuu kaga soo noqonayo dhanka dowladda Ruushka. Daawada, fadlan muuqaalka like saar, mahadsanid.